Dhacay arrin yaab leh oo aan horay u dhicinin taariikhda ciidamada cirka ee Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay daaran tahay waraysi lala yeeshay markii ugu horreysay pilotkii waday diyaaraddii F-15ka ee bishii afraad ee sanadkan Iiraan ay dhulka soo dhigtay, ayaa waxa uu warramay sirdoonka Maraykanka iyo sidii ay wax u dhaceen. Xogta uu soo bandhigay ayaa sirdoonka, sida warbixin aan idiin akhrin doono lagu xusay ku qoran, ayaa waxa dhacday dood aan caadi ahayn ayay ka dhalaysay dhexdoodii. Labadan nin ee hadda idiin muuqda waa laba nin oo militariga Maraykanka ka soo shaqeeyey, saraakiil hore ahaan jiray oo haatan howlgaba oo ka faalloonaya. Mid kalena waa idiin hayaa asagoo maqal iyo muuqaal ah iyo arrinta meesha uu dhigay ee farta uu ku taagay. Sidee ayay wax u dhaceen? Inta aanan intaas kaaga dhicinin, daawade, waxaan rabaa muuqaalkan inaa iga guddoontid. Articlekan ayay arrintu daaran tahay CNN-tu ay daabacday. Taariikhdu waa 24-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryay. Khiyaaray, qaxwaha inoo soo qaadaan qac ka siin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan jeclahay marka hore inaanu isha ku hayno diyaaraddu waa tan F-15ka iyo muuqaalka halkan idinkaga muuqdo. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Waxaanu waa badda gudaheeda noolo ku jira oo jellyfish la yidhaahdo afka qalaad. Xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Waynu u imaan doonaa, balse intaan intaa u gudbin, xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa Bariga Dhexe ku sugan, isla mar ahaantaasna doonaya, ayaa la yidhi, inuu ka gado heshiiska curdanka wadamada Golfka oo markaas Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin iyo weliba Qatar, oo uu doonayo inuu arrimahaas kala sheekaysto oo markaas heshiiskan dhidibada loo aaso, ayaa la yidhi, oo wadatashi, xog isweydaarsi iyo taageero inay ka helaan. Oo markii hore taageero uma ahayn miya? Oo arrintan ma aysan taageersanayn miya? Waxaynu ognahay Sacuudigu inuu taageersan yahay, Khatarna taageersan tahay oo ayba ka shaqaynayso. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Baxrayn iyo Kuwait waxaynu ognahay wixii Sacuudiga uu qaato in ay markaa Sacuudiga ku daba faylaan. Waxaa soo haray dowladda dadka Imaaraadka oo Maraykanka waxba aysan isa seeganayn, laakiin waxay leeyihiin khubarada ka faallootay socdaalkiisa waxa loogugu wanqalay iyo arrinta dhabta ee la qarinaya waa kaafiyo kala dheeri, oo waxaa la doonayaa dhaqaalaha Iiraan 300 bilyan ah in markaa wadamada Carbeed laga qaado. Dadka qaar waxayba leeyihiin waa baad dadban weeyaan. Don't quote me on that. Waaba baad hee dadban ayay leeyihiin. Hadafka iyo ujeeddada u socdaa waa lacagtaas baadigoobkeedii ayaa la leeyahay, iyo weliba sidii markaas arrintaas loo soo xaqiijin lahaa iyo arrimaha Strait of Hormuz ku saabsan ayuu kala hadlayaa waddamadaas. Laakiin dhinaca kale markaanu eegno waddamada Carbeed, waxaa soo gaaray burbur dhaqaale iyo ammaankoodii oo la gorgoriyey. Agab military oo fara badan buu Maraykanku ka iibiyey oo Iiraan gantaaladeedu ay ka dusiyeen. Waxaaba lagu doodayaa, doodaha qaarkood ay leeyihiin, ayaga in magdhow la siiya ayaa la rabay. 53 bilyan, milyan ma aha, bilyan ayay u yabooheen dibudhiska Gaza. Gaza ma ayagaa dudumiyey? Maxay lacagtaa u bixinayaan? Waxaa la leeyahay Arrimaha noocaas oo kalea waxay ku tusaysaa Maraykanku sida uu arko wadamadan oo ah markaas cash cow waxa la yidhaahdo, sac markaas candho weyn oo layska maalayo, waa sida dadku ay leeyihiin. Laakiin xogayaha socdaalkiisu wuxuu daaran yahay officialka ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inta hadda halkan ku qoran inuu markaas arrintaa ka ergegeeyo oo loo ololeeyo. Laakiin dadka ka fikradda duwan ee aadka u falanqeynaya, dhaliilaya, arrimo kuwa ka fog ayay qabaan. Halkaa waxaynu ogaga baxnay, daawadayaal, Marco Rubio iyo xubinteenii koowaad. Hadda waxaynu u diga roganaynaa arrinta ugu culayska iyo miisaanka badan ee dhacdada ugubka ee ku dhacday pilotkan diyaaradda waday. Page kale ayaan wax ka akhrinayaa, marka ii dulqaata haddaad aragtaan indhahayga oon idinka idinla soconin. Waa idinla joogaa, idinma ignore garaynayo, ii dulqaata. CNN-ta ayaa waxa ay qortay maqaal cajaa'iba oo xog fara badan ay kusoo bandhigtay oo aan horey loo ogeyn. Waxayna sheegtay in markaas pilotkii diyaaradda waday oo markaas la waraystay uu sheegay in diyaaraddiisu inta aysan dhicinin ka horo, afka aysan ciidda darinin, bishii afraad ee sanadka 2026-ka inuu arkay markaas wuxuu ugu yeeray swarm of jellyfish. Swarm of jellyfish waxa weeye, amaan ku mithaali karnaa, markii shinnadu ay carooto ee markaas shinni badan oo isla socota ay markaas ay kugu soo duusho ama ay guurayso. Laakiin asagu jellyfish ayuu isticmaalay oo ah markaa noolahan badda ku jira. "Diyaaradaydii hoos ayay maraysaa," ayuu yidhi. "Hawadiina waxaa qariyey diyaaradaha droneska oo Iiraan ay leedahay, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar oo hoos jooga, oo kulligood markaa garba siban ku duulaya oo qariyey wixii ii muuqday oo dhan. Intii aan arki karay oo dhan oo iga korraysay way qariyeen." Si aynu u fahanno wuxuu arkaya u muuqday, darawalku markuu diyaaradda ku jiro, waad u jeedaan, waxa uu haystaa labada dhinacna waxbuu ka arkayaa, hortiisana waxbuu ka arkayaa. "Wixii ii muuqday oo dhan," wuxuu yidhi, "jellyfishkaas oo kale oo swarm diyaaradaha dowladda dalka Iiraan ee droneska ayaa qabsaday." Diyaaradaha ma Iiraan baa lahayd mise kalow qolyo kale ayaa leh? Khubarada militariga ayaa goordha noo sheegi doonta. Aan ku noqdo haddaba pagekan wax ka akhrinaynay. Xogtan waxay tiri CNN-tu waa mid aan horey loo ogeyn oo aan horey loo faafinin. Markii ugu horreysay ayayna soo shaacbaxday kadib markii pilotkii waday diyaaraddaas F-15ka Eagleka la yidhaahdo, diyaaraddaa waday, ayaa waxa waraysi la yeeshay sirdoonka Maraykanka oo markaas debriefing samaynaya. Xog ayuu ka siinayey daqiiqadihii u dambeeyey markii jawigu isbedelay, dagaalku uu socday, duqayntu ay socotay, uu duulayay, xidigaha uu marayay. Maxaa dhacay? Step by step noo sheeg ilaa last minutekii lagula haleelo, afka ciidda lagu daray. See wax u dhacay? Debriefingkaas ayuu waxa uu ku sheegay sidii ay wax u dhaceen. Waxa uuna markaas oga warramay waxa uu arkay oo ahayd jellyfishkaas oo kale, hawadii oo diyaaradahaas ay qabsadeen. Marka ee intaas uu sheegay ayaa arrintan waxaa ka dhashay, ayay tiri CNN-tu, dood aad iyo aad u qaraar oo aan horey nooceedoo kale loo arkinin oo ka curtay gudaha dadkii sirdoonka ahaa militariga ee markaa halkaa fadhiyey ee uu u warramayay, taas oo aan weli markaas aan la xallinin. Weliba sirdoonka militariga ma ahane, waa US intelligence community sirdoonkooda oo dhan marka la isku daro wey. Intii goobjoogga ahayd ayaa dood qaraaru ka dhex dhalatay markuu oga warramay wuxuu arkay. Ilaa iyo haatanna xal waa loo la'yahay. Goordhow ayaanu xalku wuxuu yahay inuu eegi doonaa ama khubaradu ay ku tilmaantay. Warbixintii oo sii socota ayaa waxaa lagu sheegay haddii airmanku ama ninka pilotka ah waxa uu sheegaya sida uu u sheegayo u arkay oo ah markaas formation of moving in unison ah, markaas diyaarado saa garbaha isku wada haysta oo qariyey wixii u muuqday oo dhan, oo aad moodid hal xabo isku dhegan. Waxaan saas ugu tilmaamayaa qoraalka sida ku qoran waysaanu sawir maskaxeed ugaga qaadano. Garbo siman ayay ku duulayaan, kuwa waaweyn ayaa koreeya, kuwo kale ayaa ka hooseeya. Saa ayagoo u socday mar qura soo galeen, ayuu yidhi. Mar qura ayay soo galeen. Arrinta uu sheegaya, haddii sida uu sheegaya saxay u tahay, arrintan waxaa la yidhi waa alarming, waa arrin markaas Culays iyo miisaan leh oo qayladhaan oo kale markaas, qayladhaan waxaan nagu nidhaahno oo kale ah, oo markaa qayladhaan kaga timid ka imaanaysa laamaha ammaanka iyo militariga Maraykanka, oo hoga tusaaleynaysa dowladda dalka Iiraan sida ay droneskoodu advance ay u yihiin, ay u gaareen teknolojiya casri ah, F-15 Eagle inay soo ridaan hal marna, sidaa garba siman ay u wada duulaan, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn ay isgarab socdaan, ayna xareereeyeen. Waxay ku tusaysaa dowladda Iiraan dhinaca teknolojiyada droneska meesha ay ka gaadhay. Warbixintii oo sii socota, warbixintu waa kooban tahay, videoyaasha ayaan goor dhow geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxay ahaayeen, ayuu yiri warbixintiisa isagoo soo sii wata, multiple drones interconnected, drones aad u fara badan oo aad moodid inay isku wada dhegan yihiin oo ay iswada haystaan ayay ahayd. Mid ka mida dadkii u warramay jariir warbaahintan u warramay oo xogogaal fadhigaas u ahaa ayaa waxa uu CNN-ta u sheegay, waa shaksi goobta joogay oo markaa marka uu warramayay ninka pilotka ahu meesha fadhiyay ayaa waxa uu u sheegay CNN-ta, wuxuu yidhi waxa uu tilmaamay waxay iila ekaayeen real alien ayuu yidhi. Erey kale ku daray, lakiin ma raba inaa idhaahdo, idinku meelaha bannaan buuxiya. Alienka waxyaalaha suxuunta duusho oo kale ah ee filmaanta lagu mala awaalo oo kale ayay ahaayeen ayuu yidhi. Waxa uu noo sheegay waa qaadan kari weyne. Warbixintii sii socota, pilotka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay CNN-ta xogta ay soo gudbisay ayaanu weli ku guda jirnay. Mid kale oo asaguna eyewitness raallihow, waxay tiri CNN-tu, The pilot described witnessing a minefield of drones in the air." Waxa uu kale oo warbixinta ku daray pilotku in uu markaas uu indhihiisa saaray caadna aysan ka saarnayn, markaas waxaad moodid miinooyin oo kale ah oo hal mar miinooyin drones, drone miinooyin oo kale ah oo hal mar hawada qabsaday oo meel aan ka mara aan la ahay ayaan arkay ayuu yidhi. Oo marna jellyfish ayuu ku tilmaamayaa, marna minefield ayuu ku tilmaamayaa. Waxaanoo dhanna hawada sare ayay ka dhacayaan. Waaya, waxay tiri haddaba warbaahintu CNN-tu waxay tiri inkastoo weli baaritaanka diyaaradda waxay usoo dhacday baaritaankeedii lagu jiro oo aan lasoo gebagabaynin, arrintaanu waxa ay tusaysaa ayay leedahay warbaahintu in markaas dowladda dalka Iiraan American fighter jetka ay soo rideen, dowladda Iiraaniyiintu ay soo rideen, in markaas macluumaadka haatan lahaya ee labadan source ay CNN-ta u sheegeen inay tahay mid cusub oo aan horey loo ogeyn, isla mar ahaantaasna saacadihii u dambeysay soo shaac baxday. Diyaaraddaas oo keliya maahan, A-10kii ayaan ogeyn iyo kuwo kale. Marka warbixintan inaan ka baxna ayaan rabnaa, oo waxa macnaha u yeelay warbixintan waa saraakiishan ka warramay. Waayahay, marka hore waxaan ku horeynaynaa labadan shaksi ayaynu ku horeynaynaa. Ninkan in badan ayaad aragteen dhinacan iga xiga ee la yidhaahdo markaas Colonel Douglas Macgregor, waa highly decorated colonel ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaan jiray, iyo weliba Lieutenant Daniel Davids oo ninka kale ah. Labaduba raggii Ciraaq dagaalkii koowaad kasoo qaatay, kasoo qayb qaatay ayay ku jireen. Dagaal iyo Maraykanka Bariga Dhexe dagaal uu ku qaado maba maqli karaanba, labadooduba waa ka siman yihiin, aad bayna uga soo horjeedaan. Waxa ay ka warramayaan diyaaradahanu cidda keentay ee tiknolojiyadda noocana leh ayagaa falanqeynaya. Waynu dhegaysanaynaa waxay yidhaahdaan, aynu wax yar wada maqalno.
There have been some reports that those were provided to Iran by China. And Gary, if you can roll that B-roll there, China is been publishing here of late openly a lot of their what their drones are designed to do and what they're having these drone swarms, both in air defense and massive attacks on the ground. That would seem to significantly change if this is not just like a movie.
Waxa uu yidhi warbixin ayaa waxa ay sheegaysaa diyaaradahan droneska ee sidaa hal mar u wada duulaya, garbaha siman ay hawada qabsaday, inuu Shiinuhu uu leeyahay.
Waxayna soo qaateen muuqaalkan oo markaas animation ah, isla mar ahaantaasna tusinaya diyaaradaha Shiinaha sida loo tababaray ee markaas drones-ka ah. Waxaasoo dhan aad arkaysaan mar qura ayay markaa digada ka wada dhigayaan. Garba siman bay ku duulayaan, oo waxaa loogu talagalay in ay mar qura meesha ay galaanba, si kasta oo systemkaas uu yahay system, here we go, si kasta uu yahay markaa system ka hortegi kara oo gantaallo ka hortegi kara dronadaas ay yihiin 50, 200, 500 oo diyaaradood oo isku mar saa u duulaya, sida hadda muuqaalkan aynu ka arkaynay, suurtagal ma ahan in hal mar laga hortago. Mar kala daawo. Intaas aad arkaysaan waa kee dowladda awood u leh inay mar qura ka hortagto? Cirkii oo dhan ayay qabsadeen, meel walba ayay duqaynayaan. Markii intaasu ay hawsha gudato, intii in ka badan baa soo socota oo howlgalka wada. Wax la qaban karo ama laga hortegi karo ma lahan. Understand, waa animation ee CCTV-gu markaas China laga leeyahay uu baahiyey. Kor haddaad eegtid, "Chinese drone swarms" ayaa ku qoran, oo ah wixii coomaadiga ahaa ee saas u wada guurayey hal mar ah. Arrintan dowladda Shiinaha ayaa ka dambaysa ayay leeyihiin labadan sargaal ee sare, oo Shiinaha ayaa Iiraan garab waxaan ku siiyey. Caadi ma ahan oo wax Iiraan ay samaysan karto ma ahan. Yaa kale oo arrintan ka warramay iyada laftigeedu oo markaas xogogaal ah, kana tirsan markaa ciidamada Maraykanka, horey nooga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka? Si aynu wax ugaga ogaano haddaba, waxaynu eegaynaa CNN-ta laftigeeda oo barnaamijkan daabacday, sirtan fashishay ee markii hore aan la ogeyn, ayaa ka warbixiyey. Ninkan laftigiisu korneylka hore ahaan jiray ee ciidamada Maraykanka ka tirsanaa. Dhegeyse wuxuu yidhaahda.
And potentially hit multiple targets as it goes forward. The fact that it was used against an F-15 potentially is certainly a significant development, and it then begs the question whether this was something produced in Iran. I don't think so. I think it was something that came from either the Russians or the Chinese or a combination of them. But that
Waxa uu leeyahay, u malayn maayo in ay markaas dowladda Iiraan ay samaysatay dronadan, laakiin Shiinaha inuu siiyey, inuu Shiinaha ay ka yimaadeen ayaan u badinayaa, iyo Ruushka, ama labadoodoo isbiirsaday, waa Ruushka iyo Shiinuhu, in ay arrintan ka wada qayb qaateen oo arrintan ay markaas Iiraan ay garab ku siiyeen. Waxaynu ognahay launchpad, gantaalka la yidhahdo garabka la saarto ee diyaaradaha lagu ugaarsado, in ay Shiinuhu ay siiyeen dowladda Iiraan ay siiyeen. Waxaynu ognahay raadeerkoodii inay idhaahda GPS koodii inay isticmaalayaan, oo bishii Juun sanadkii hore 2025-kii weerarkii lagu qaaday kadib, GPS-ka Maraykanka inay Iiraan ka guurtay oo u diga rogatay kan Shiinaha. Waxaynu kaloo ognahay GPS kaas inuu hagayey, sida CNN-ta laftigooda ay report ku sheegtay, gantaalada iyo droneska Iiraan ee wadamada Baxrayn iyo Kuwait ay ku weeraraysay, kuwaasoo u sahlay in ay markaa hadafkooda ay haleelaan, sida raadeerada Maraykanka oo kale inay digada ka dhigaan, dabadeedna ay indhaha ka ridaan, Iiraanna markaa meesha ay rabto ay weerarto. Meeshii markii hore Iiraan iyadoo ay ahayd mid gantaalada iska ridaysa ama droneska oo ah markaas ku nasiibso. Laakiin haatan dagaalkii hadda bilowday 28-kii, Iiraan arrintaa arrin ka duwan ayay la timid. CNN-ta laftigeeda ayaa soo bandhigtay muuqaal Brit Somali TV ay ka diyaarisay ayaa Brit Somali TV ku jira oo markaas reference ahaan loogu noqon karaa. Waa kusoo dhaweynaya daawadayaal. Shiinaha iyo Ruushka ayaa arrintan ka mas-uula, ama labadooda isku tegey ama midkood ayaa ka mas-uula. Labadii horena waxay yidhaahdeen arrintan Shiinaha ayaa iskale. Marka militariga Maraykanku sidaas ayay leeyihiin. Arrinta yaab kale haddaba, daawadayaal, waxa ay tahay ninkanu waxa uu sheegay pilotka in markaa waxa uu arkay uusan noocoodoo kale hore uusan u arkinin, wuxuuna ku adkaystay inuu arkay diyaaradaha noocaasa oo markaa isla socda. Hadda waxaa soo baxaysa warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah waxa ay tebinayaan warar odhanaya markii uu diyaaradda ka booday oo markaas baarashuudka ugaga baxsaday, Jug maskaxda ka soo gaadhay, waa si ay hadalku dhigeen, ayaa laga yaabaa inuu ku dhacay hallucination. Dadka hallucinationku waxay ku dhacaan markay wax ismoodsiiyaan oo maskaxdu dawaqdo. Laakiin markaad maandooriye cabtidoo kale for the first time oodan weligaa u cabin, by the way, khibrad mali, I never had any maandooriye, but I heard markaad maandooriye cabtid, marka u horeysa waa dawaqaysaa, waxyaala aadan arki jirin baa arkaysaa, waxbaa iskaa moodsiinaya, dad dhowr indhood leh, dad laba madax leh, waxaan loqoon baa arkaysaa. Marka ninkaanu islaagdaan ayay leeyihiin, laakiin pilotkanu waxa uu yidhi: "Anigu waxaan arkay oo ogahay, waxaan arkay," ayuu yidhi, "wax sida jellyfishka oo kale u socda oo qabsaday hawadaydii oo dhan. Dhinacaan eegaba waxaasoo miran ee iga xiga oo diyaaradaha dowladda dalka Iiraan ah oo droneska ah," ayuu leeyahay. Waan soo dhaweynaa daawadeen, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Laakiin arrinta kale xiisaha la waxay tahay in markaas intelligent communitygii Maraykanka dood kharaar ay dhex martay oo la yidhi: "What is this? Raadeeradeennu sidee u qaban waayeen? Satelliteku siduu u qaban waayey? Waxaa adigu aragtay say ku dhacday?" Dooddu halkaa ayaa la dhigay. Ma satellitekiibaa indhabeelay oo aan isna wax arkaynin? Ma raadeeradoodii baa la duqeeyo waxba arkaynin? Ma systemkaa shaqayn waayey? Ma Iiraan baa la timid nidaam aan markaas systemkooda uusan qabanaynin? We don't really know. Laakiin the fact of the matter is, waxa uu leeyahay: "Waxaas ayaan anigu arkay, sidaas ayayna wax u dhaceen." Waa markhaatiga nool, ninkii goobta joogay oo jugtu ay ku dhacday iyo ninka Washington fadhiya ama meel kale xarun military fadhiya oo ninkan waraysanaya, laba qof oo aad u kala fog weeye. Marka at this point in time waxaynu qaadanaynaa warka pilotka until proven otherwise beyond shadow of a doubt. "Anaa arkay," ayuu yidhi, "waxaasaana igu dhacay, xogtaasna anaa haya." Waa kusoo dhaweynaya.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.